Dhagihii islaanaa qaata waanada. Waa naloo beenguurayaa, si kastaan wax niigu sheegnaa ma maqashiin. Ciisow dhagama lihidina, geesigiina inigaa cuna, inigaa iscuna, inigaa iska adag. Ilaahay waxaan uga baryayaa odaygaa ina Cumar iyo Canfar, Ilaahay masuubo Allaha ku rido, masiibo Allaha ku rido. Waa xulufo mida inankaa yar ee miskiinka ee gaboodu ku haysto ee Fu'aad yaa ee sanadkii uun mar ama laba goor hala keeno uu leeyahay, uu ku xakumay sanadkii ama mar isagoonan la xakumin. Ilaahay horta waxaan kaaga baryay hoostaada Allah ka kiciyo, masiiba Allah kugu rido. Ismaaciilow, calool weynow, tuugow, inan kaa yar ee dubadkiisa ka xidhay ee dadkiisa ka xarintay yaa ee waxba kaa qaadan ee dhibtay, Ilaahay anaga kaa qabto. Waa ragga Ciise ee statigow, wallaahi oo bilaahi waxaan nii sheegaya, Jaamac Dhego iyo naagta tulbanaarka joogtay, Canfariyadda ta Carabiyadda, gebigiinoo dhanba waa nila xisaabtamaynaa. Niyadda geliya, amoodinaynaa tuugan ani isagaa ay dirtay, ani isagaa ay dirtay aad ku badbaadaysiin ilaa maa ninka uu sodoga u yahay yaa ee inanti ay Khadraxay dhashay qaba, ina Xasan Bahdoon, ina Xasan Bahdoonow, waa lagula xisaabtami, waa lagula xisaabtami. Inan kaa yar ee kaa yar ee maxaa ahayd aad qadar jabinaysid ee biiloodka eed qayrkii ka reebteen, wuxuu niga qaatay ma jirto. Waar ummadiibaad dhibteen, dalkiibaad dhibteen, xoog iyo xumaan baad nagu haysatiin, cadowgiinniina uu batay, Soomaali oo dhanna way ku nacday. Afar munaafaq oo kalena waa kuwa maanta been la wareegaya. Been been qaataba dalka maba doonaba, dalka waa nii nacnay, qaata noo soo sii daaya dadkayga. Maxaad nooga haysatiin? Maxaad Fu'aad ku haysatiin? Ummaddii wadanigaabaa kugu hoos dhimatay. Coon yahowni sacsaca ee doqonka ee dalna daryeelin ee dadna daryeelin, in alla inta dhimatayna hoosta ku ursaday iyo inta aan cadkoogu dhadhan lahayn ee damiir lahayn. Ay muxuu kaa qaatay miskiinku? Inankaagiibaa waalanoo la xidhxidhayaayo fariisa inuu isku dilo looga baqaya, fariisa inuu isku dilo. Shalay baa waxaan daawanayay ina yarbaa meel maxay dahay, waxaa jirtaa Masar iyo Libnaan, waxay tahay anu garan maaye, cafi cafi walaalka meel la yidhaah, dadka ismaxarima ama kala cadhooda. Yaa waxaan ka daawanayay wiil yaroo wuxuu yidhi tuug baan ahaa, aabbahay wax kastuuna siinayay, gacantaydii baan joojin waayey. Markaa kadib aabbahay si kastuu iila hadlay, si kastuu ii waaniyey, markaan kari waayey buuhi, iyaan markii dambe waxaan go'aansaday buuhi inaan gacantaydii tareenka u dhigo. Gacantii baan iska gooyey buui, gacantii kale iyaan haddana tareenka u dhigay, tii kale ay go-day. Aabbahay markaabuu imaxarimay buu yidhi, markaabuu aabbahay imaxarimay. Anna aabbahay si aan u raalli geliyo, Ilaahayna ugu dhawaado iyaan doonayay buu, on tuugnimada iskaga daayo, anaa naftaydii xakumay buu. Wallaahi waan ooyey, lilmaa iga soo yacday. Aabbihii baa loo yeedhay inanka yaraa, waad aragteen Facebooka ku jirtaa. Bismillah. Aabbihii markii loo yeedhay, aabbihii baa laga yidhi waxaan kuugu yeedhnay inaa inankaagiibaa kuu baahan inaad cafisid, saasaa dhacday. Ma cafinayo buuri, waan ku soo tabcoon soo koriyey buuri, gacmo la'aan bu iska dhigay buuri. Markii ugu horreysay xabad iska gooyay, markii ugu horreysay dhakhtar baan geynay, waan kula jiray buuri. Markii labaad bu haddana tii kale tareenkiibu hoos seexday buuri, tii labaadna xitaa uu joojin waayay tuugnimid. Markuu hoos seexday macal madaxa macal ilaa dhankaa iyaa kala fuqay buuri. Waxban galayba buuri kooma. Markii ani alla ilay tusay siduu yahay, naxdintii aan ka qaaday, sidii baan ku maxarimay buuri. Nin gacantiisa isku dilay manaysan karaa? Aabba buuri, wax kale igama ahayn, si aan waxba u xadin baan doonayay inaan adigana aabbow aan kaaga durkin. Maalin walba marka laygu soo laygaga kaa soo ashkatood waxbuu xaday, tuugadiina aan dayn kari waayey buuri, iyaa naftaydii xakumay. Balday iibaanku halkuu gaadho. Aabbihi ooyay inaan kuu gacmo beelay, Ilaahayna waan ugu dhawaanayaa buuri. Aabbo adigana waan ku raalli gelinayay buuri, si aan dhib dambe u samayn. Dee dhib baad noo keentay buuri, gacmihaa iska goysan. Anaa halkan si aan u fadhiya baan dhib buu kuu keena, waa run oo waa ilmahaaga waad ka nixi, laakiin gacmo caagaa jiro oo maxaada shaqaynayo oo qofka loo gelin karo. Qof sidaas ayaa adduunka ku arkay. Adiguna ilmahaagii baa nolol la doondoonaysaa in Cumarow.
Ilmo kale oo hooyo iyo aabahoodna tacab ku soo korsadeen iyaad meel xaara dhex seexisay oo dhibaysa oo dilaysa. Marka maad caafimaad qabtaa, ina Cumar? Caqligaaga bal dib u baadh, Ismaaciil Cumar, caqligaaga dib u baadh. Kuwa ku hoos jooga madaxooga dib ha u baadhaan. Ay aabbo, Ilaahay baan ugu dhowaanayay buuri. Waa inan yar, waa 25 jir. Waxaa aabbihii ku qancinayay labadiisii gacmood inuu iska gooyo, Ilaahayna ugu dhowaanayay. Tuugada saan iskaga ilaali. Adigu dalkiibaad xadday, lacagtiibaad xadday, wax kastaad samaysay, dadkiina waad masabidaysaa. Ilaahay dhawaashihiisa halkeed ka filaysaa marka? Maxaase ilmahan ilmahaaga lamida aad u cadaabi? Waa biilood dalku wuxu soo kordhinaya. Maxaad u cadaabi? Kuwaagaba ma cadaabaysid. Waa adigoon kolba oday kaale iigu duceele si wuxuu Ilaahaya. Ilaahay ku arkayaa inaad caruurihii kale dhibaysid, kanaad u ooyay sida doonaysid inaad koolkoolisid yaa iyo kanaad dhibaysid, labadaba Ilaahay waa u gudboon yihiin. Laakiin Ilaahay caynaasho uma waayin dawo. Aduuse kugu eegayaa, adiga iyuu kugu eegayaa. Saayida mashiinkii bay nagu furtoon maqlaya maqlaysa. Marka aduu kugu eegayaaye adeero, Ilaahay uma waayinankaaga dawo. Ilmahanaad dhibaysid, hooyo hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, qabri buu ku jiraa maanta aabbihii. Awoodda aad haysatid hadduu haysto, laga yaabaa inuu kaaga badbaadin lahaa maanta isagu aabbihii. Laakiin adigu ilma inaan aabbihii qabri ku jiro yaa doonaysaa inaad garya magla-aan aad jool ku cadaadisid ood masabidi oo been ka sheegtid. Waan ka cabsoonayaa, iga xaji. Waa raggii hore qayrka ayaa saaxiibadaabaad soo cuntay. Ismaaciilow, gafiyo dulun baad ka gashay Ciisaha, waad dhibtay. Samaroonkaa caytamaya, halkaa ka caytamaya, waa ku yaadlaysay. Cidaad soo dhibin ma jirto. Ay godob aad adigu, waxaa la yidhi qofku, Soomaalida baa la yidhi xarkaa lagu xidhi xusulladay ku sitaan. Adigu godob aad geysan oo dadka baawer ku dilaynin aad ku dilaysay unbaad samaysatay oo weynaatay weynaatay, ummadiibaa xitaa isnacday adiga dartaa. In yar yar fikir, bal caqligaaga shaqaysii. Maxaa lagugu xasuusan taariikh dambeyna, Cumarow? Cimrigaagii uu gabal dhacay baa tahay, maxaa lagugu xasuusan doonaa? Gabal dhacay baad doonaysaa inaad ku sii ridi maqribkii oo sii libdhaya, aad doonaysaa xumaan inaad ku sii ridi, wax inaad sii saayatid. Subxaan Allah. Ay buugay ku akhrida odaad Joseph, aakhiro maba jirtaba, Ilaahay ma jiro iyo ku akhriday maaha. Ilaahay uu jira, Ilaahay waa ka biyo kaa sameeyey, Ilaahay waa ka nebiyada sameeyey. Waana salaadaa tukatid, maxaa ka saxa? Salaadu iimaan bay kuu yeeshaa. Qofka iimaan kale Allah buu ka cabsooda, dembigu galay iyuu ka qoomameeya habeenkii markuu seexanay, ummadoo dhan buu saamaxaa. 7 ciyaalo halkaa ku haysta, biil maad siinin, dad baa u qaadhaamo oo dibadda uga dira. Yaa adigu waxaad ku ogtahay nolosha ubadkaa ma jirto. Hooyadaa rafaadsan ee Samiiro waxaad ku ogtahay ma jirto. Eed ku xakunteen maxay hayde isdaba wareegga maalin walba gabada kasii noqnoqoto, adcaaddaa sii lugaysa iyadii inankeegu, waxaad ku ogtahay ma jirto ee rafaadaysa. Haye, wax ay ka og yihiin kuwa wasiirada magaciisa matalaya dibiteedu midna ma jirto. Doqmaa xune wada maqaarka waa wada maqaar. Haddaadan maqaar ahayn ood ragtiin ood magac leedihiin, Fu'aadoo biiloodaba joolka laguma hayeen. Waxay toddobadaa ciyaala ku nool yihiinna aadan waru ka hayn, ubadadiinana shakoola iyo yaaguuriyo furmaashiyo maxaa hade lavash kiri aad siinaysiin. Ay taas ma cadaalad ba? Cadaaladda adigu dhara ku tiri, kuwana gaajo ku xakun tiri, cadaaladdaas waa maxay? Calanka aabihii shalay iyo hooyadii u soo halgantay uu ka gaajoonayo, caruuraha kale ka gaajoonayaan, ama Fu'aad uu ka xidhan yahay, muxuu yahay? Waxbaa lagu xeeriyaa qofka. Iminka marka maxkamad lagu saarayo, waxaa lagu leeyahay xanuun maad leedahay, maad bugtaa. Qofku hadduu buko, hadduu maxaa dhibaato kala qabo, maskaxiyan u buko, haddii ay dhibaato badan lasoo diristay, psychologue baa loo geynayaa, waa la baadhayaa. Naag shan ciyaala dishay halkan, waa la baadhay madaxeega. War Ismaaciil, dadkii oo dhan ba isku mid baad ka dhigtay.
Intaad jeceshayna hoostaad ku soo xeraysatay. Kuwii dalka iyo ciidan u dhashayna waad baabiiso, dambas baad ka dhigtay. War godobtaasi halkay ka bixiyo qubadaasi aqilada. Hay, ninkii magacaaga garanaya madqadaada koriya, dadaana garanayna afka u dhigtaa tiri. Shaaqiyadii oo dhan baa halkan ka qayliyaya waa iyo soo galaytigii macawiista site iyo caashaqushi iyo kuwii galaya balaayo iyo obolos. Wadanigiina waa adiga saa u galay. War wadanigii dhabankiiyo ishaa isku dhegtay, way yaaban yihiin, walaa ku dibad joogo walaa ku guda joog. Fu'aad bilaa xakun waa cimrigaa ha ku furtoo kale. Bilcaks adduunka lagama arag, adduunka lagama arag dictaatoor kaa xun adi. Ina Cumarow, dictaatoor baa tahay, annaga waxbaana mashquulin. Canfarina adiga shalay kuu tumaysay, adigunbay hoostaada ka kakacaysaa. Waa kuu yidhi silsiladaan kuu daadinay, adunbay aqalkaa ka sheekeeyaan, adigunbay bukaacada shalay kuu tumaysa kaa hoos kacda. Dadkanaad dhibaysid, haddaad caqli leedahayna hoos u eeg, haddii kalena bukaaco kolba been idaacada hala tagto oo aqalkaaga iyo islaantaada iyo beendaac iyo waxaan jirna ka sheekayso, ragga ciisaa caydo. Waxa weeyaan isku wareeri saa iskugu waxa maxay ahayd, waxaa la yidhi bisada haddii dabada wax loogu xidho maanta oo dhan bay saa u durduurtaa, jig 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 saa u durduuraan. Hay, bilaa macni sidaa ku daalaan ilaa intay dhacayaan. Taasaad ugu tala gashay dadka. Waxaad tiri afkaagaad ka tiri gaalku wuxuu naga yidhi, nin baa soo qaadoo BBC da keentay, wuxuu yidhi gaalku wuxuu naga yidhi waa isdirayaanoo dadkanaan kala celin. Adaa isku diray, waa been. Shalayna inigaa isku diray, Ilaahay inigu nikashifay. Adaa isku diray oo war beena la wareegay oo taariikh beena la wareegay. Haddaad adigu isku dirin, dadkan ismana dilayaan, shaqana iskuma darsanayaan, way isguurguursadeen, way isdhaldhaleen. Ay, adaa dhibaya. Haddaad adigu dhibaynin ood godkooga biyo ugu gelin, haddaad adigu dhibaynin, dadkani may dhibeen, ismay dhibeen, ismay dhibeen, ismay qabsadeen, cundhufiya caddayti lama doonteen. Adaa dadkan isnacsiiye. Qayb iyo xakun taabay dhashaa, qayb iyo xakun, ay qayb iyo xakuntu taabay dhashaa. Sugma bibis ma.
وبالعودة للخبر العاجل، حيث قال مكتب
Aawe sugtana ay dambeysa.
Afarta iyo Soomaalidu way isku wada xidhnayd beriga hore oo intaan Faransiiska iyo xuduudahan iman, dad isgarab yaallo oo remiyo kolley heshiiya kolley isdiladay way ahaan jireen. Isticmaarkii markuu yimiday Jabuuti bilowgii wuxuu ka
Afka uu ku hadlayo wiilkaasi waa afka madaxweynaha, laakiin eeg afka uu ku hadlayo madaxweynaha ku hadla, waa afkii madaxweynaha.
Degay Ubuk oo ku taalla waqooyiga. Waqooyiguna waa deegaanka Cafarta, koonfurtuna waa deegaanka Soomaalida. Deedna markii dambe wuxuu usoo guuray uu yimiday Jabuuti, dano gaaraho uu isagu u watay ama uu dee Xabashihii Mali kula heshiiyey si xadiidka loo dhigo ayaa halkan markaa keentay, iyo dekadii Ubuk oo u noqon weyday. Deedna halkan buu dekad ka samaystay, tareenkiina uu sameeyey. 1887-kii ayay bilowgii magaaladu bilaabantay. Deedna magaalada bilowgii
Magaaladu bilowga bilaabantuu kule wi. Wuxuu ku leeyahay magaaladu bilowga xilligaa bay bilaabantay, laakiin dad baa deganaa oo loogu yimid. Ma odhanayo, ma odhanayo, waa afkii Khadraxayd wuxuu ku hadlayo. Uqubada Ingiriiska Allah ku rida, dadkan wayna dhibeen. Saida, tu changé les machines là. C'est machine lavée.
Oui.
C'est fini.
Oui, je le mets dans le séchoir.
Séchoir, oui. S'il te plaît. Dhegaysta.
Maadaama Soomaalida iyo Cafartuba dad reer guuraaya iska ahaayeen, waxaa timid Carab gedisley ah, baayic mushtara, kuwa farsamo yaqaana oo wax dhisa magaaladana. Kuwaasaa bilowgii u horreeyey magaal noqday oo dhisay magaalada. Deedna markii dambe tartiib tartiib ayay Soomaalida iyo Cafartu ay maaragtay usoo magaaloobeen. Kolkaa dadkii way isa saameeyeen oo de waxay noqdeen dee dad iswada yaqaan oo reer Jabuuti ah dee gobonida
Dadkii markaas bilow bilow inay usoo deg.
Tu m'as pas donné le henné.
Quoi?
Le henné.
Non.
Tu n'as pas.
Je parlais les gens, il a ouvert les radios.
Ah bon?
Tu écoutes pas?
Non, la radio, j'ai entendu. Mais
Non, les gens, ils écoutaient. Il y a beaucoup de gens. Combien de personnes? 46 personnes.
Est-ce que je pars et fais ça toute seule?
Non, je parlais les gens de chez nous.
J'ai expliqué le programme.
La helana Jamhuuriyadda Jabuuti baa lala wada.
Dhanka siyaasadda oo kale.
Inan baa ila joogta Caawisa oo ii timaada. Waxay moodisay inaan keligii raadiyooga iska dhegdhegaysanayo.
Maadaama Cafarta iyo Soomaalida ay yihiin qowmiyadaha ugu badan Jabuuti, ma jiraa wax saami qaybsi ah dhanka siyaasadda oo ay ku heshiiyeen oo ka dhexeeya labada qowmiyadood?
Haa baan odhan karaayo. Waxa weeyaan, adduunyada kolkay dad heshiinayaan, waxyaabadii siyaasad qoranna way jiraan, waxyaaba aan qornaynna way jiraan. Tusaale ahaan, Jabuuti markay gobonnimada ay soo dhowey, intii hore Faransiisku labada qabiil isku dirkooga intuu sameeyo ayuu odhan jiray, "Anaa kala haya dadkan, way isdilayaan, haddaan iga
Eeg afku ku hadla. Waad maqlaysaa, waa afkii Ismaaciil Cumar. Maantana ayaa isku diraya. Eego ka.
baxaana waa isleynaysiin, waa ismarinaysiin," waxaa buu odhan jiray. Iyadoo caynka arrintu tahay ayay ugu dambayntii xisbiyadii kala qaybsanaa iyo kala daadsanaantii iyo qabiilkii laga baxay ayaa midnimo loo gudbay. Xisbi la yidhaahdo LPI ayaa markaa gudaha lagu midoobay oo madax ka ahaa, Allah u naxariistay, Xasan Guuleed. Axmed Diinina, Allah u naxariistay, uu xogeeye guud ahaa markaa, iyo jabhaddii xoreynta.
Axmed Diini sowkii markiiba jabaadi xoreynta sowkii la cunay, Axmed Diini sowkii la cunay, wixii oo dhan sowkii la cunay. Bonde mafion baa na liqay. Elbaayida horteedna waxaa jiri jirtay xisbiyo kale ilamaa Maxamuud Xarbi. Dalkanna waxaa loogu yimiday dadku shalay bay soo degaan. Carabta iyo dadkan aad sheegaysa shalay bay wada yimaadeen, markii Faransiisku yimiday la yimaadeen. Laakiin yaa deganaa? Ciisaa deganaa meesha, oo aabbahay baa ka mid ahaa dadkii loogu yimiday. Ay 135 sano isagoo jira iyo 77kii dhinta aabbahay. Markastaan u sheega dadka, waana la ogyahay. Maxaa been la iskugu sheegayaa? Shalayna markii maxaa wax la kala saxiixanay, wallaahi Allah u naxariista Sheekh Cismaan Wacays iyaa soo dooranaya dibiteeda oo saaraya ragga oo wuxuu qabanaya oo dalka mas-uulka ahaa. Ay xaakin qaadi buu ahaa, xaakin xaqa oo cadaaliya. Muuse Axmed isagaa dibitee xitaa ka dhigay. Allah u naxariisto isaga mudane Maxamed. Dadkan iyagoona taariikhdayadii maldahaya oo qarinaya oo doonaya inay aasaan, weli haddaa way taallaa dadkii calanka saxeexay iyo dalkii dhulka loogu yimid. Ay waa la iswada garanaya, si fiican baa loo ogyahay. Annagaale markaasu kolba idaacad waxaan u sheegayaa Xuseen Xayawaan ila meerayso. Adeer, maaha tacliintaad baratay, umaad baran Ciise, umaad baran inaad maxay naaskii hooyadaa ku caydo. Tacliinta waxaa loo bartaa inaad qalin wixii saxa ee cadaaliya ee meesha yaalla amxeera aad sheegtid. Laakiin annagaa boqolkiiba kani lahayn, halkan kalaan lahayn, halkan kalaan lahayn, war waxaad leedahayna ma jirto, meel lagugu yimidana ma jirto. Tajooriya Ubuqna kamaad soo sokin. Tajoorana xitaa Ciisaha deganaa Tajoora oo uga soo noqday. Markaa beenta kala fadhayso dadka, beenta kala fadhayso, cidna ha hambaynin. Dhulkana xoog kaga qaada Ciisa. Haddaad nin raga tahay, dhulka xoog Ciisaa kaga qaado, cidna ha hambayn. Hooyadaana laba nin laba midun soo gal, ama hooyo islaanta iga qabsada dhe, ama gowrac ilan waa dee iyadna waa fuurlabe ku dar. Waxbaa hambaynin. Dhulka annagaa leh, dhulka annagaa leh oo qudad baa ku haysa. Mar alla markaad khamri kulul cabtid oo balaaye ah unbaad leedahay sidii aydii wah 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 karafaanada kiciyeysa. Shiyaa meeshaan baad noqotay. Ay waxaad leedahayna ma jirto. Adiga iyo inta caloosha ka xun ee qudada la meeraysanaysa sida bukaaco oo kale, ee run ka hadlayn, ee xaq ka hadlayn, ee beenalayda ee ku waalatay Cabdilaahi Cabdi. Na Cabdilaahi Cabdi naa kaa cad oo kaa qurux badan oo kaa sharaf badan buu qabaa. Shalay haddaan dartaa u caynay ma cayno. Kolba oday baa lacag xaday, waxay dul haysataa dee maxaa yada Gmail. Hay Gmail bay dul haysatahay. Haa, oday baa lacag qaaday. Mar alla markay naqnaqday birqaanto, iyada waxaa u tilmaantaa oday lacag xaday iyo islaan lacag xaday. Na beenta dhulka kala fadhiisa. Fadxee bukaacoy, isla xisho. Cali Xadhaadhi, Canfar annagaa kaa naqaanee kalamaleel maimshi nahaar baa la yidhaha. Safar danaakil kuliyoon baakishe ha dhegaysan dadkan. Adigiyo Idil Farmaajo iyo maxay ahaydee ninkan kale eelayga ha ku daalina. Ay Ilaahay baana Soomaali iga dhigay, Ilaahay baa iga dhaliyey, cid iga saar. Canfar waa Soomaali. Hadday Soomaali tahay dee Soomaalinimadeeda ha ogolaato. Soomaaliti xaaxi dhalaa sawtay naga lahay. Maxay noo diidaya? Maxay noo caayaya? Maxay noo takooraya? Caruur bay naga haystaan ilaa iminka. Dadkeegii xasuuqeen bay dafirayaan. Shalayna annagu baroorteedii baan la tagnay safaaradda, maantana lala tegayaa. Shalayna waa kuwii ka hor ooyayay maxay ahaday Comité Européen hortooda. Canfartiina cid u soo baxday way waayena, xabashi yar baa soo raacday. Kaaleena raaca. Tigraagii buu soo urursaday iyo dad yaroo xabashiya.
Ay, anigii arkayay, waxbase ma sheegayaan. Ilaahay baa naga qaban. 10 ciilan tobanaan caawin bay noqonayaan, 10 turqiyo weyn 10 tooriyeysa iyay noqonayaan. Fu'aadna waktigaa u hiilin, nasrigaa u hiilin, xaqaa u hiilin, cadaalad baa soo saari. Laakiin waxaan sheegayaa raggan doqmaha ee tolkooda ee xuna iibaantala ee ku dul cashaynaya, Fu'aad hoosu eega xaaladda, Fu'aad hoosu eega, Fu'aad hoosu eega. Ay, Fu'aad hoosu eega. Kuwii saafafka qaatay waa la soo sii daayay. Muxuu sameeyey? Bilaa mishaaraanahay. Wiibow wiib, waxba male, waktigaa ku qaban. Qubiya aqilana way dambaysaa. Ay, waktigaa ku qaban. Fu'aadna uu soo bixi. Qof reer Jabuuti ama qof Turkiya oo maanta la bixiya lacag ma jirto. Dad xaqanaas baa isxil saaray ama dad hollaa oo kale ayaa isxil saaroo bixiya. Fu'aad, Fu'aad bay afka ku adkaysatanaa. Fu'aad ma biyaad siisaa mise waxbaad u tartaa? Waa bukaaco. Inankayga faraa nooga qaad, afkana nooga saar. Gadiidshana waa nin Ciise, faraa ka qaad. In adeerkii baa dilay kuway Canfartu dishay tiri beena leeyahan madh xalaala sheegin ee dhinaca ka raran. Canfar laa ta'aaminu bacda muunisay noqotay haddii toole. Canfar ma badoonayaba. Ay, ma qasabaada inaan ogolaado? Waa maya. Ay, halkan waxaa jira qolo Flemish Blog la yidhaah oo reerkooga iyo raaskooga jecel. Cidi ma qasabto. Xumaantay wadaan waa naqaana annaguba. Annagaa isdilayna, annagaa isa saliidaynayna. Faraha naga qaad. Canfartiina ka sheekeey tuugta ee dalka la degtay ee munaafiqiinta ee hadlayna wada shibta. Qofna waxuma qabtaan. Biirooyadooda looma shaqo tago. Assembleegii buu ka dhigay wada Canfar. Ay, cadaalad may tahay taasi? Cadaalad maaha. Xaqay aasaan, ummadday takooraan, ummadday gubaan. Waan wada gubanaynaa. War haddaad damiir leedihin Ciiso, wallaahi gees kastaa niliga soo galay, cadow kastaa nigu furan. War heedhag canadaatay dabadii baa la qabtaa ee gacmaha isqabsada. Dhowdhowda naagaha Carbeed bay tilmaanaaba dhagowla naagtii. Runtaan nii sheegayaaye, ma midownaa? Wax ma wada qabsanaa? Odagan munaafaqa ee koodadka weyn leh ee Ilaahay duleeyay ee dulliga ee doqonkee dareen lahayna damiirku ka seexday beri hore ee dalkiisi iyo dadkiisii casilay, waraan iska qabanno, waraan iska qabanno intay goori goor tahay. War dadka waddanka joogow, kaca. Maxaana dhigay? Kacoo ku dareera duqan asaasaqa eeyaa Sakariye. Ee adeer, Ilaahay ka yaab, ee adeer, Ilaahay ka yaab. Ee adeer, dalkuu gacan galay, dadku way gacan galeen. Kursiganaan caashiqaa naga odhan waxa naga qabo. Waarina Sakariye oo eedaday oo eedaday inaa yaroon habreer wahay baad qabtaa oo fiican oo gurdiiqa.
No battery, please charge.
Waan kaa xishoonaya. Ruqiya, Saida.
Oui.
Tu es parti?
Non, j'ai jeté la poubelle.
D'accord. Waxaad qabtaa maxay hayde? Ruqiya, Ruqiyo xishmad igu leh oo madaxa ii saaran baad qabtaa oon hooyadeed saaxiib ahayn. War haddaad wax qabanaysid, dadkiiyo dalka badbaadi. Ina Sakariyow, ay, merci beaucoup. Dalkiiyo dadka badbaadi, dalka iyo dadka badbaadi, waa lagu baahan yahay. Ay, waxay doonaysaa inay Orbiso, Orbiso daabahaysa. Orbiso, Orbiso munaafiqii ugu weynaa buu ahaa. Ubadka Jabuuti naaguhu tuuraan oo dhan yuu iibin jiray Orbiso. Orbiso ubadka naaguhu tuuraan yuu iibin jiray Orbiso. Wallaahi bilaah, Orbiso wuxuu ahaa oday aan naxariis lahayn, aan noo naxaynin, aan Jabuuti u danaynayn, danihiisa wata. Orbisaa la casilay. Orbiso saqda dhexe isagaa loo yeedhi jiray oo maaseerada geyn jiray ubadka. Maaseerada isagaa geyn jira ubadka, isagaa iibin jira ubadka yara biyaha ee murjuqa. Maaseeradu lacag ka qaadan jira. Ubadkii maanta halkay joogaan? Halkay mareen ubadkii? Hay, milyoon to milyoon buu ka qaadanay Orbisa. Annagaaba u baahan ba inaa maxkamad la taago. Orbisaa laftigiisa annagaa u baahan inaa maxkamad la taago. Khaayin buu ahaa. Hay, khaayin buu ahaa. Khayr male, naxariis ma lahayn. Ubadkii magaaladaa ku maqan, naagihii magaaladaa ku maqan. Baaburada dhan baad buu ka qaadi jiray. Hay, suuqa baad buu ka qaadi jiray oo intaa guudkao dhan kamisareaguu fadhiyay ninkaanan garanayn. Orbisaada lataraad gelisay Orbisiyada maxaa eeda? Ma isku daaba Cabdilaahi Cabdi? Isku daa maaha. Orbiso munaafiqi ugu weynaa buu anaa garanaya. Orbiso, Orbise waad xasuusataa cishadii ee beenta iga sheegtay kamiseeriyaaga markii nala soo xidhay? Allah baa ku qabtay. Haye, Fadxee Bukaaca, beentaadii adna waan kugu baranay. Soo sheegde waxaad sheegtid ba waan ognahay. Odayga Cali baa lacag xaday. Horta Cali, odayga Cali naga qabo, waa tuug isagu, waa tuug, iska celi odayga. Laakiin anu ma garanayo inuu lacag xaday. Lama soo banaan tegayo, lama soo banaan tegayo. Adba tuuga kalaadahay. Ay erbe mar lacagtii keeskaa lagu furi waayey, warkaagu waan soo helay. Markii lagu furi waayey yaa lagu yidhi maxayade waad ka dhooftay waddanka, ma aqaani, halkaasaad kala bilowday. Waa adigii kambaanigii ugu dambeeyey Ismaaciil Utumay. Ilaahay aa kula qabto cadowgaaga, Allaha jabiyo, Allah kaniyo kani kani kani, haa, Allah kaniyo kani. Waan isalaamayaa, khayr baan igaga tegayaa, danaan leeyahay. Waa banaanbux, waa galabta reer Jabuuti, reer Jabuuti, Soomaaliya ay isku kaalaya. Waxaa la imanayaa maxay ahayd Comité Européenka 4ta galabnimo. Soo wada baxa galabta insha Allah, waa bacda salaada, waqti fiican weeyaan.